Leedahay fikrad hal abuur leh oo aad doonaysid in lagaga dhigo mashruuc guulaysta? Ma doonaysa in laga kaalmeeyo lojistikada iyo jihinta ganacsigaaga? Ma doonaysaa in fikraddaada ganacsi kobacdo oo aad hesho tababar xirfadaysan, taasi oo ay ku siinayaan khubaro caalami ah? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, Biina Sustainable Development Association waxay ku daahfuraysaa tartanka Hiigsi, iyadoo kaashanaysa hay-adda Spark iyo Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee dalka Holland. Tartankan oo ah mid dhallinyarada Soomaaliyeed ee leh hal abuurka iyo fikradaha ganacsiga yaryar lagu horumarinayo sidii fikradahaas ganacsi u noqon lahaayeen kuwo midho dhala. Tartankan waxa uu socon doonaa muddo 25 maalmooda oo ka bilaabanaysa 11-ka bisha sagaalaad ee sanadka 2021. Haddaba tartamayaasha ku guulaysta tartankan waxaa muddo 4 bilooda la siin doonaa tababar xirfadaysan, kaasi oo ay bixin doonaan khubro ku takhasusay horumarinta xirfadaha, kuwaas oo ay ku qaadan doonaan xarunta Zamzam ee Muqdisho iyo xarunta Harhob ee Hargeysa. Haddaba Biina waxay dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed ku dhiirigelinaysaa inay ka soo qayb galaan tartankan muhiimka u ah horumarinta xirfadahooda, dhisaya mustaqbalkooda ganacsi iyo xornimadooda dhaqaale. Haddaba si aad u codsato tartankan, booqo www.binabi.org/BinaSomalia